Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa afar gaari oo qaraxyo iyo dagaal toosa kusoo weeraray deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo duleedka ka ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa lasoo warinayaa khasaare xoog leh oo dagaalkaasi ka dhashay. Ilaa iyo hadda dagaalka wuu socdaa, waxaana la maqlayaa daryan xoog leh iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ay labada dhinac isu adeegsanayaan. Maxay ku arkeen Al-Shabaab Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose oo dhowrkii sanaba ama sanadkiiba dhowr jeer ay soo weeraraan? Warbixin gaara oo bidhaaminaysa iyo istaraatiijiyadda deegaankaas uu leeyahay ayaan ku haya haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale xaalka gobolka Gedo waa uu kasii darayaa, dagaalo culus ayaana dhacaya, iyada oo ilaa iyo hadda xal loola yahay dagaalka halkaasi ka soconaya. Afduubka markabkii Puntland ay haysatana xogay iyo macluumaad dheeriya ayaa kasoo baxaya. Qodobadaas oo faahfaahsanaan eegaynaa. Soo dhawo, muuqaalka like saar. Waxaan kaa codsanaya haddii aad nagu cusub tahay inaad channelka subscribe soo tiraahdo si aan u gaarno 100,000 oo saaxiibo. Waa mahadsan tahay saaxiib. Hagaag. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar dhowr jiha ah kusoo qaaday deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana wararka naga soo gaaraya gobolkaasi ay sheegayaan in Sabiid iyo Caanoole hadda uu ka soco dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM oo isku dhinac ah iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimi kadib weeraro ay kooxda ku qaaday saldhigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ay ku leeyihiin halkaasi, gaar ahaan ciidamo ka soco dalka Uganda iyo sidoo kale ciidanka xoogga fariisimahooda ayaa la weeraray, sida wararka madaxa bannaan ee aanu helayno ay xaqiijinayaan. Weerarka ayaa ku bilowday qarax xoogan oo lagu bartilmaameysaday saldhigyada ciidanka, taas oo dhalisay dagaal toos ah oo sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh, sida wararku ay sheegayaan. Wararka hordhaca ah ilaa iyo hadda, bacdama uu dagaalka socdo oo aan khasaaro rasmiga la xaqiijin kara, wararka hordhaca ah waxay tilmaamayaan in Al-Shabaab gudaha ay u galeen labada deegaan ee ay weerareen kadib markii halkaasi ciidamada dowladda iyo kuwa Uganda ee looga taagroonaaday. Sida wararku ay sheegayaan, xeryihii ayayna gudaha u galeen iyaga oo halkaasi ka gurtay hub iyo gaadiid dagaal. Wararka hordhaca ah ayaa sidaas sheegaya. Sidoo kale goobjoogayaal ku sugan ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa Caasimada Online websiteka lagu magacaabo waxay u sheegeen in aysan suurtagal ahayn in la helo xog ku saabsan tirada khasaaraha dhashay daryanka hubka culus ee dhacaya awgi. Micnaha lama xaqiijin karo dhowrka qof ee dhimatay ama dhaawacantay, laakiin waxaa la xaqiijin karaa inuu dagaal xoogan dhacay, Al-Shabaab gudaha ay u galeen xeryaha militariga iyo kuwa ciidanka Uganda, sidoo kalena ay qaateen hub iyo gaadiid dagaal, laakiin lama sheegi karo tirada rasmiga ah, waa intaa lama oran karo, sida dadka deegaanka ay Caasimada Online u sheegeen. Sidoo kale xaaladda guud ee deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose weli waa ay kacsan tahay, maadaama dagaal culus weli halkaas uu ka socdo. Labadan deegaan oo ku yaala goob muhiima oo istaraatiiji ah ayaa dhowaan waxaa dagaal kula wareegay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo isgarabsanaya, waxaana dagaalkii hore ka dhashay khasaaro baaxad leh oo labada dhinac soo kala gaaray. Dowladda Uganda ayaa markaas shaacisay toddoba askari oo ka tirsan ciidankeeda in ay ku dhinteen weerarkii ka dhacay deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose oo hoostaga degmada Afgooye ee isla gobolkaas, iyada oo ciidamada Uganda ay ka mid yihiin kuwa hadda ku mintidaya deegaankaasi. Si kastaba, maaha markii koowaad, labaad ama saddexaad ee Al-Shabaab soo weeraraan Sabiid iyo Caanoole. Tan iyo sanadii 2017 deegaankaasi waa meelaha ugu badan ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ka dhacaan dagaalada lixaadka leh ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa shisheeye oo isgarabsanaya iyo kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay saaka oo Jimcaha aroor hore in kooxda afar baabuur oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa ay kusoo weerartay Sabiid iyo Caanoole, sidoo kalena ay u suuro gashay inay halkaasi gudaha u galaan. Warbaahinta ku hadasha afka kooxda argagixisada ah waxay sheegtay in ay qabteen hub iyo gaadiid dagaal, waxayna soo bandhigeen sawiro gaadiid nooca ciidamada lagu daabulo ah iyo hub kale oo ay leeyihiin si horudhacayaan gacanta ugu dhigna. Sheegashadoodu ma hayno wax kale oo dhaafsiisan oo xaqiijin kara, bacdamaa laba garab markii ay dagaalamaan dhinac keliya aanan warkiisa markaasi la rumaysan karin. Gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu ka mid yahay meelaha kooxda Al-Shabaab ay sida adag ugu mintinayso dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay, taas oo ka dhigan in marin muhiima uu u yahay kooxdan. Dhulbeereed ayuu leeyahay, webi ayaa mara, dhul kayma ahna waa uu leeyahay, waa isa saaran yihiin intoodaba. Taas ayaana keenaysa in kooxda muhiimad gaara ay siiso gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay kusii fara adeegto. Si guud gobolada dalka waxaa ka soconayo dagaalo udhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Al-Shabaab, haba ugu badnaadaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo la isku yidhaahdo maamulka Hirshabeelle. Si kastaba, wixii war ah ee dowladdu ay kasoo saarto, ilaa hadda dowladdu kama hadlin dagaalkan dhacay, ma sheegin goobaha lakala qabsaday, cidda geeriyootay iyo qaabka waxay u dhaceen. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa laga sugayaa faahfaahinta iyo warfaafinta. Sidoo kale waxaa laga wardhowrayaa Waxa ay ka tiraahdo ama uu ka yidhaahdo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaalkii dhacay iyo cidda mas-uuliyadda qaadato. Haddiise ay xaqiiqowdo warka ah sheegashada Al-Shabaab ee in ay gaariid dagaal halkaas kala baxeen, iyaduna ifafaalo kale ayay muujin doontaa. Wixii warara iyo faahfaahina soo kordha halkan ayaad kala socon doontaa. Waxaa kaa codsan inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Dhinaca kale, gobolka Gedo intiinii la socotaba xiisad ayaa ka taagnayd toddobaadii ugu dambeeyey. Xiisadaasi waxay ka dhalatay kadib markii dowladda Soomaaliya halkaasi ay geysay ciidamo iyo saraakiil uu horkacayo Cabdirashiid Xasan Nuur oo loo yaqaan Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan, taliyaha xasilinta gobolka Gedo ayaa loo magacaabay, ama taliyaha NISA ee markaasi Jubbaland oo dowladda garabkeeda ka socda. Laakiin markii uu tagaba dagaal ayaa lala galay oo 2 maalin ka hor Beledxaawo xaalkeedu wuxuu ahaa mid allo sahla. Hadda waxaa soo baxaya xogo iyo macluumaad dheeriya kadib markii dowladda ku dhawaad 3000 oo askari oo nooca militariga gaarka ah ee tababarka sare qaba la geeyey halkaasi. Ciidankan ayaa la rabaa inay qabtaan afar magaalo oo ugu waaweyn gobolka Gedo. Waa magaalada Garbahaarey, Baardheere iyo sidoo kale magaalada Beledxaawo iyo magaalada kale ee la yidhaahdo Buurdhuube. Afartaasi magaalo waa magaalo madaxda ugu waaweyn ama magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Gedo. Waxay rabtaa dowladdu inay gacanta ku dhigto kana qabato doorasho ay iyada raalli ka tahay, ayna soo saarto murashaxa ay u aragto in Axmedoobe uu gobolkaasi ka faramaroojin karo, guud ahaana Jubbaland ka saari karo. Qorshaha dowladdu waa sidaa oo Cabdirashiid Janan, ra-iisul wasaare Xamse iyo rag kale oo isku heeba ayaa qorshahaasi wata. Laakiin Axmedoobe isaguna markiisa ciidamo daacad u ah oo uu isagu si gaara mushaaraadka u siiyo oo uu dhaqaalo uga soo qaado Imaaraadka Carabta iyo Kenya oo daraawiisha Jubbaland ugu magacdaray ayuu isaguna markiisa ku daabulaya. Waxaana qarka loo saaran yahay dagaal kale oo lixaad leh oo ka dhaca degmada Beledxaawo ee gobolka Gedo. Beledxaawo 2 maalin ka hor dagaalkii dhacay waxay khasabtay in magaalada laga barakaco, ciidankii dowladdu dagaalkaas ay ku jabaan, xarumihii ay haysteena lagala baxo, iyaga oo xadbeenaadka duleedkiisa meel ah ilaa ay hadda ku sugan. Cabdirashiid Janan halkaas ayuu joogaa. Labada dhinacba waxay kala helayaan gurmad. Muqdisho shalay waxaa ka baxay diyaarado militariya, kuwaas oo kusii jeedo gobolka Gedo, qorshahooduna uu yahay in halkaasi laga dagaalgeliyo. Dhallinyaradan Soomaaliyeed ee dhammaantood u dhaartay difaaca dalka iyo diinta ayaa la iska horkeenaya, mas-uuliyadeedana si cad waxaa u qaadanaya madaxa dowladda dhexe iyo kuwa Jubbaland oo iyagu xaaladan dab kusii shidaya sida la rumaysan yahay. Askari walbaahay oo u dhaaranaya qaranka uma dhaarto qabiil, uma dhaarto dowlad goboleed, wuxuu u dhaartaa danta dalka iyo dadka. Saddexdaasi israacsan haddii askariga uu ka been sheego, waxay noqonaysaa in waajibaadkiisii qaran uu hareer maray. Sidoo kale madaxdii isaga markaasi dagaal gelisana ay yihiin kuwa iyaguna dhaartii ay mareen ka been sheegay. Soomaaliduna halka laga haysto waa dhinaca ballamaha. Hadda markii aad eegto Xasan Maxamuud, dhowr sano kahor sidaan ayuu lahaa. Markii uu mucaaradka ahaa, gobolka Gedo in ciidan la geeyo wuxuu u arkayay wax aan goornaba xal ahayn, laakiin wixii uu Farmaajo ka diidanaa isaga ayaa ku dhaqmaya. Xasan ila daawo.
Arrinta Gado wadahadal in lagu dhammeeyo oo wadahadal laga qabaan laga galaan qabaa. Waa gobol ka tirsan Jubbaland. Dowladda federaalka inay Jubbaland kama tirsana, annagaa ka talinayna ay dhahdo suurtagal ma aha. Dadka reer Gado ayaaba dulmi ay ku tahayba oo lagu joor falowaan qabaa aniga. Madaxda dalka waxaa laga rabaa tabashadaas inay xalliyaana laga rabaa, sida suurtagalka ah oo markaa lagu xalli kara inay ku xalliyaana la rabaa, oo aan ahayn xoog. Xoog xal ma keeno sidiisaba. Qof Soomaali ah maanta waa raacdayn kartaa, laakiin berri asagoo intii ka carab badan oo ka xanaaq badan oo ka dhib badan oo kugu imaana, oo ay u badan tahayna inuu ajnabi wato. Arrinta Gado wadahadal in lagu dhammeeyo oo wadahadal laga qabaan laga galaan qabaa. Waa gobol ka tirsan Jubbaland. Dowladda federaalka inay Jubbaland kama tirsana, annagaa ka talinayna ay dhahdo suurtagal ma aha.
Guud ahaanna waxaan jeclahay mowduuceenan inaan intaasi kusoo afmeero. Xaaladda markabkii Puntland aan kusoo gabagabeynayaaye, weli xiisadiisa way isa soo taraysaa. Dowladda Turkiga ayaa la sheegayaa inay sheegato hubkaas inay lahayd dowladda Soomaaliya. Warqad ay 2 maalin ka hor soo saartay waxay ku sheegtay in markabkaasi ganacsato Soomaaliyeed uu hub u siday. Puntland waxay sheegtay inay baarayso wararka markabkaasi way isa soo tarayaan. Burcadbadeednimo ayaa markaasi loo diiwaan gelinayaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahaana madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas ayaa kamid ah dadkii ka hadlay oo Puntland usoo jeediyey in markabkaasi si bilaa shuruud ay kusii dayso. Sidoo kale waxaa kale oo jira madax badan oo Soomaaliyeed oo markaasi doonaya in markabkan la sii daayo. Hubkii saaraa haddii laba garab ay sheegteen, waxay caddaynaysaa xaalad isku tuurtuura inay halkaasi ka taagan tahay, lamana ogo waxa uu xaalka noqon doono. Guud ahaan mowduuceenan waa uu gaaban yahay, intaas ayuu ku egyahay. Waa maalin Jimco ah. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad subscribe soo tiraahdo oo aad kusoo biirto. Waa mahadsan tahay saaxiib, Jimco wanaagsan.